Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa darsigeennii 85aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu soo haynay, sidii intiina dhegaysanaysa ay la socotay, waxyaabaha qofka xaajiga ah marka uu xidho amba cumradiiba uu xidho xaaraamta ka ah. Waxaa ugu dambaysay qofku haddii uu waajib ka tago in dhiig ku laasimayo, haddii uu rugni ka tagana ilaa uu la yimaado rugnigaa inaanu xajkiisii dhammaystirmaynin, oo sideedaba arkaanta laguma kabo shayna, soom iyo dhiig iyo fidye midnaba, laakiin waajibaadka ayaa dhiig lagu kabaa. Qofku haddii uu sunno ka tagana waxba kuma laasimayaan, ee fadiilo uunbaa dhaaftay. Bal haddaba darsigeenna 85aad waxaynu qaadanaynaa wadimaa'u alwaajibatu fi lixraami khamsatu ashyaa. Qofku markii xaj xidho amba cumro xidho, waxyaabaha ficilada xaaraamtae uu sameeyo amba waajibaadka uu ka tago dhiigaga ka waajibaa waa shan. Sideedaba waxaa xusid mudan laba sababood uunbaa dhiig waajibiyey in gowrac baynu u jeednaa. Midkood waa wax lagu faray oo waajiba oo aad ka tagtay, amba waa ficil xaraam oo aad samaysay. Bal haddaba qodobka koowaad, addam alwaajibu bitarki nusukin, waa dhiig ka waajibaya, gowrac ka waajibay camal laga tegey oo waajibaadka xajka ka mid ahaa. Wa huwa cala tartiibi, waana tartiib buu ku binaysan yahay dhiiggaasi, oo imaa neef adhaya haddii la waayana 10 maalmood baa la soomi, halaathatan fi lxaj wa sabcatan idaa rajactum. Marka waajibkaa uu maanta ka tegey, tusaale ahaan, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa aayad Qur-aanka kariimka ah ka mid ah: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum. Qofkii xaajiga ahaa ee intuu iska cumraystay tamatucay, isla markaas maalintii yoomu tarwiyaha xajkii u dhaqaaqay isagoo aan miiqaadkii ku noqonin, Ilaahay wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumra, cumro ninka iskaga raaxaystay ku beddeshay labiskii, ilalxaj, ilaa inta laga gaadhayo maalinta sideedaad ee xajka loo ambabaxayo, famastaysara min alhadi fa calayhi, kawa waxaa waajib ku noqonaysa mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi ah. Faman lam yajid, qofka gowrac aan helin, waa neef adhiyahoo udxiyada gudaye, fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaj, 3 maalmood xajka ayuu ku soomi doonaa. Saddexdaa maalmood waxaa la yidhi maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad ee dilxaj buu soomi. Wa sabcati idaa rajactum, Alla wuxuu leeyahay toddobina waa markaa noqotaan. Bal waxaad ka warantaa qofku haddii aanu noqonaynin be uu Maka iska deganaanayo, 10kiiba halkaasuu ku soomi doonaa. Bal haddaba waxaad ka warantaa saddexdaa la yidhi xajka ku soom haddii aanu soomin oo waddankiisii ku soo noqday isagoo 10kiiba lagu leeyahay, 10kii unbuu kala jarayo, 3 maalmood intuu soomo marka hore oo xidhiidh ah ayuu marka dambena toddoba xidhiidhin doonaa. Markaa dhiiggaasi waa kii ka waajibay tamatuca, oo wuxuu ka tegey maanta miiqaadkii inuu ka soo xidho isaga oo cumraystay, dabadeedna xalaaloobay, dabadeedna kadib haddana maalintii xajka loo ambabaxayay uun dadkii la ambabaxay isagoo miiqaadkuna, kaas neef adhiga ku waajibaya. Halkaa waxaynu ka fahmnay qofku haddii uu miiqaadkii ku noqdo ugu dhowaa ee laga soo xidhanayay, loo baahan maayo gowrac. Wathaani, haddaynu fahmnay kaas oo waajib laga tegey ah, waajibkaas maxaynu nidhi?
Miiqaadkii laga xidhanayay buu ka tegey, ramyuljamaraadkii buu ka tegey, Mina saddexdii maalmood ayaama tashriiqii lagu hoyayay buu ka tegey, Musdelifa maalintii Carafa laga soo noqday hoyaatikeedii buu ka tegey. Dhiig baa lagu kabayaa. Hadday suurto geli weydo gowracaasina, waxaa lagu kabi doonaa in 10 cisho la soomo. Wathaani addamu alwaajiba bilxalqi watarafuhi. Dhiigga labaad amba gowraca labaad wuxuu ka waajibaa xiirasho iyo wax la mida tarafuha, maryihii oo la xidho, timihii oo la xiiro, cidiyo la yska guro, cadar la marsado, saliidaysi iyo wixii la mid ah. Wa huwa calaa takhyiir. Tartiib bay ahayd markii hore oo neef adhaya inaad gowracdo amba aad 10 maalmood soontay ahayd, tartiibtaasaad u kala dambaysiinaysay. Maanta dhiiggan ka waajibaya tarafuha, sida xiirashada iyo cidayskorta iyo saliidisiga cadarsiga, waa takhyiir, adaa door qaadanaya inaad neef adhaya qasho, inaad 3 maalmood soonto, inaad 3 saac ku sadaqadaysato calaa sittati masaakiina. Waxaa daliil u ah Allah wuxuu yihi jala wacalaa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Madaxa ha xiirina ilaa xoolihii la qalayay meeshoodii ay gaadhaan, oo waa yowmu naxriga oo Maka ah. Haddaba faman kaana minkum mariidan, cidda idinka idinka mid ahee xanuunsata, aw bihi adan min ra'sihi, amba madaxaba dulin ka gala amba cadho, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Saddexdaasu mid fa calayhi waxaa disaa fidyatun, kafaaro, min siyaamin, soom ah 3 maalmooda, aw sadaqatin, amba sadaqad masaakiin la siiya ah, aw nusukin, amba gowraca. Saddexdaa adigaa xor u ah kaad samaynayso. Xadiidkan Kacab ayaa inoo sii caddeeyey bin Curjita radia allahu canhu, xiina ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fi lxudaybiya. Nebiga ayaa arkay madaxiisa oo ay injiri ka daadanayso, dulin baa galay, bacdamaan dee la feedhanaynin, la maydhanaynin, dee way hawl yartayso qofka dulin u galaa. Dabeedna nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: ayu'diika hawaamu ra'sika, miyay ku dhibaysaa noolahan madaxa kaa galay? Dabeedna nacam, haa baan yidhi buu yidhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi: ilxaq axliq ra'sak, war madaxa iska xiir, wansuk shaata, dabeedna hadhow neef adhaya qal markaan Kacbada tagno maalinta yoom naxriga ah, ow sum 3 ayaam, ama 3 maalmood soon, aw adcim faraqa min adacaami calaa sittati masaakiina, amba lix miskiin mid walba galaan sii raashina, xeer saac barhkii baa la siin doonaa. Sida faraqu waa faraasilad af Soomaali ahaan, waxaanay u dhigantaa 3 xeedho saac. Qof walbana lixdii miskiin xeedho saac barhkii baa la siin. Xeedho saacuna sidiisa wuxuu qaadaaba 2 galaan iyo dhegli buu qaadaa, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Mar haddii takhyiirkaa qofkii xiirtay uu samayn karo oo inuu neef qalo, inuu 3 maalmood soomo, inuu lix miskiin siiyo mid walba galaan, waxaa looga qiyaas qaadanayaa waxyaabihii kale ee tarafuh ahaa, sida cadarka, sida subagaysiga, dasliidaysiga, sida marya xidhashada, sida ciddi layska guro, sida muqadamaatuljimaac oo haweeneydii oo la dhugdhunkado oo lala mubaasharoodo. Dhammaan intan muxaramaadka ee sagaalka ahaa waxaa looga qiyaas qaatay xalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka Kariimkaa kaga hadlay aayadda 196. Wadamu thalith, dhiigga saddexaad, addamu lwaajibu biixsaarin, waa gowrac ka waajibaya qofka marka xajkii loo diido. Fa yataxallalu wa yuhdii shaata, waad iska xalaaloobiyo neef adheehun baad gowrici doontaa ood hadiyadayna masaakiinta xarabka u hadiyadayn doontaa. Waxaa daliilu ah Allah wuxuu yihi jala wacalaa: wa atimu alxaja waalcumra lilaah, xajka iyo cumradaba waxaa u dhammaystirtaan Ilaahay daraaddii. Fa in uxsirtum, haddii laydin manciyo Oo sidii nebiga iyo saxaabada caamul Xudaybiya loogu diiday oo kale haddii ay dhacdo, famastaysara min alhadi facalaykum, waxaa dushiina ah shakhsi walba mastaysara min alhadyi, wixii fududaada ee gowraca, dee neef adhiyaba ugu fudud. Markaa Alla wuxuu ina faray xajka iyo cumrada mar haddaynu xidhanno inaan dhammaystirno. Haddaba haddii ay dhacdo in laynaga manciyo oo cadow kaa manciyo, waxaad samayn doontaa halkaas lagugu diiday inaad dhaafto ayuunbaad xoolihii ku qali doontaa, waad ku xiiran doontaa, aad ka noqonaysaana sannadda dambe ayuunbaana la soo xajiyeeya. Sida ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xalaaloobay caamil Xudaybiya halkii mushrikiintu ay ugu diideen. Waxaanu wakhtigaas ahaa, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, cumray ahayd. Sanadii dambe ayay markaa yimaadeen. Markaa waxaanad horraysiin doontaa gowraca, dabeedna waa la xiirtaa, sida aayaddiisa: walaa tuxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Qodobka afraad ee dhiigu ka waajibaya waa adabilwaajibu biqatli sayd, qofka ugaadhlaya isagoo muxrima dhiigga ka waajibaya, wahuwa cala takhyiir. Sidoo kale isaguna waa takhyiir. Takhyiir waxaa loo jeedaa adaa u door leh saddex midkood kaad samaynayso. Kow, in kaana saydu mimaa lahu mithlun, haddii ugaadhu ay noqoto aad dishay eed ogaan u dishay adigoo muxrim ah, hadday mithli leedahay xagga jurmiga, akhraja almithla min anacam, nicmooleyda xaggeeda kaaka ugu dhow xagga jurmiga ayuun baynu gowrici doonaa. Marka haddaad goroyo disho, dee neef geela baa waajibaya. Haddii matalan deere aad disho, ceesaan baa kugu waajibaysaa. Haddiiba wax mithliye la waayo oo qoolla yar baad dishay, dee yaryaraad dishay, qawamahu, waxaa la qiimayn doonaa shimbirtaa yar bal intay daraahimta Maka ka maraysa sixirku. Dabeedna lacagtaasaa washtaraa biqiimatii dacaaman, raashin lagu iibin doonaa. Dabadeedna masaakiinta ayaa lagu sadaqadaysan doonaa. Tiro ma xusna, laakiin saddex baa ugu yar. Amba dhegli kasta maalin baad u soomi doontaa. Marka waxaynu ka qaadanaa halkaasna dhirta Kacbada lama gooyo, ugaadheedna lama laayo. Marka haddii ay mithli lahayd, dee wakhtigii saxaabaday dhacdayoo goroyadii oo kale waxay ku mithaaliyeen geela. Haddii dameer farow oo kale uu qasho, amba adeeryadii oo kale sac, shaygaas haddii aanu mithli lahayn waynu qiimayn doonaa, waa la qiimayn doonaayo qiimihiisii oo raashina waynu bixin, amba dhegley walba maalin buu ka soomi doonaa. Ilaahay baa ka hadlay jala wacala, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, hallaynina ugaadha idinkoo muxrimiina. Waman qatalahu minkum mutacamidan, haddaba qofka dila isagoo ogaan u dilaya, fajazaau mithlu maa qatala min annacam, ka ugu dhow shaygaa uu dilay ayaa dushiisa noqonaya, abaalkiisu waa sidaa oo nicmooleyda ah. Yaa qiyaasaya haddaba bal shaygan aad dishay, haddaad gorayo dishay, haddaad adeeryo dishay, ka ugu dhow? Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, haddaad xujaajta muslimiintaa tihiin waxaa xukumi doona laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Xaggee la geyn doonaa markaa neefkaa marka la qalo? Hadyan baaliq alkacba, waa hadiyad Kacbada la gaadhsiinayo. Hadiyadda aan Kacbada la gaadhsiinaynin dabcan waxaa ka mid ah haddii laynoo diido xajkiiba inaad tagto, halkaad joogto masaakiinta joogtaa la siinayay. Laakiin kii awood u lahaa inuu xaramka masaakiintiisa u geeyo ayaa Alla yidhi hadyan baaliqa alkacba. Haddii gowracaas uu suurtogeli waayo, aw kafaaratu dacaama masaakiina, ama masaakiin ayaynu raashin siin doonaa, aw cadlu daalika siyaaman, amba wixii raashin ahaan u dhigma. Xikmadda ku jirtaa liyaduuqa wabaala amri, si aad u dhadhamiso dhibta aad u geysatay waxaa lagaa nahiyey abaalkeeda. Cafallahu camaa salaf.
Ilaah wuu idiin dhaafay xujaajta intii aan laydin farin ugaadha inaydaan laynin. Bal weyno dersigan dersiga xigaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani. Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.